Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, taasi oo laga hirgelinayo dhismo casri ah oo qeyba ka qaadan doono horumarinta adeega waxbarashada ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegaya in dib u dhiska xaruntan wasaaradda waxbarashada dalka ay muujinayso dadaalka dowladda ee ku aadan tayeenta adeegyada bulshada iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, maadaama ay wasaaraddan ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaran waxay dadaal badan ay gelisay tayeenta waxbarashada dalka iyo casriyeenta dhammaan nidaamyada waxbarashada bilow ilaa dhammaad. Waxaa la dhisay guddiga tacliinta sare si loo helo waxbarasho jaamacadeed oo horumarsan, waxaana naga go-an in ubadkeenu ay helaan aqoon iyo xirfadda tayo sare leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta halkaasi ka hadlaya. Wasaaraddan waxaay ka mid tahay wasaarada ugu muhiimsan ee dalka, maadaama ay maamuleyso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkan uu lahaa oo ah ubadka dhalinyarada doonayo inay waxbartaan. Dowladda waxa ay ku leeyihiin waa in ay hagaajiso goobihii ay wax ku baran lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka dadaalkooda ku aadan horumarinta adeega waxbarasho ee dalka, ilaalinta xogta ardayda iyo casriyeynta nidaamka tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya.